السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga shanaad. Wuxuu ku saabsan yahay xukmuhu sala allahu calayhi wasalam beyna Qurayshin uu kala xukumay fii wadci alxajari, dhagixii dhigitaankiisa dhexdiisa uu ku xukumay, al aswadi ee madoobaa. Fi alkhaamisati wathalaathiin, nebiga da'diisa markay soo gaartay 35. Fi alkhaamisati wathalaathiin, markii nebiga da'diisa ay soo gaartay, min cumrihi, nebiga da'diisa markay soo gaartay 35, hadamat Qurayshun, Quraysh waxay burburisay, alkacbata, Kacbada ayay burburisay. Wajaddadat, waxay cusboonaysiisay, binaa'ahaa, Kacbada dhisitaankeeda. Markii nebiga da'diisa 35 ay soo gaartay, Quraysh waxay burburisay Kacbada, dhismaheediina dib bay u cusboonaysiiyeen. Waxaa baraarujin mudan marka Quraysh oo jaahili ahayd oo mataqaanaa asnaam caabudaysay, ayadoo sidaa ay tahay bay haddana waxay weynayn jireen Kacbada, waxay ku dadaali jireen dhismaheeda iyo ixtiraamkeeda iyo ilaalinteeda. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ahaa inay go'aansadeen oy ku baaqeen anlaa yadkhuluu fii nafaqatihaa ilaa tayiban, qarashka lasoo uruurinahayo ee Kacbada lagu dhisahayo inaan la gelinin nafaqadaas ilaa tayiban, wax xalaal ah mooye. Falaa yadkhuluu fiiha mehra bagyin, gabdhaha jirkooda ka shaqaysta wax laga qaatay inaan Kacbada lagu dhisin oon la soo gelinin. Walaa bayci riban, beeca ribada ah oo waxyaabaha ribada lagu kasbaday oo lagu shaqaystay inaan la soo gelinin. Walaa madlimat axadin, axad wax laga soo dulmiyey inaan ayadana la soo gelinin oon lagu darin. Go'aammadaasay qaateen. Marka nafaqadii xalaasha ahayd baa ka go'day, meel qayb baa soo hartay. Marka si kastoy ahaataba, nebiga sal alla alay wasalam dhismaha qayb buu ka ahaa. Waqad ishtaraka macahum, nebiga wuu kala qayb galay. Waqad ishtaraka, waxaa kala qayb galay, macahum, la jirkooda waxaa ka qayb galay, sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa kala qayb galay, fii binaa'ihaa, dhismaheeda, Kacbada dhismaheeda. Wa kaana, nebiga wuxuu ahaa, yaxmilu, mid soo xambaaro, soo qaado, alxijaarata, dhagaxyaha, waa dhagaxyadii lagu dhisayay Kacbada, maca ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheedii la jirkooda. Wa macahu, nebiga la jirkiisana waxaa ahaa camuhu Lcabaas, adeerkii Cabaas baa la jiray. Wakhtalafat, waxay isku khilaaftay, Qurayshun, Quraysh, fii man yadacu alxajara, dhagaxayaa dhigahaya, alaswada ee madow, makaanahu, booskiisa. Markii intii ay dhisi kareen ay dhiseen, waxay dhaqaalahayeenna ay ku bixiyeen, waxaa la soo gaaray dhagaxii Xajaral Aswadka ahaa yaa meeshiisii ku celinayo. Waa la isku khilaafay. Uma ittafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa an yakuuna alxakamu, xukunka in loo dhiibo oo lagu qanco, awala daakhilin min almasjidi, awala daakhilin, mid soo gala kan u horreeya, min almasjidi, masjidka xaggiisa qofka soo galo ugu horreeyo aan u dhiibanay dheheen. Fa kaana awala daakhilin, mid soo gala waxaa ugu horreeyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ugu horreeyey qof soo gala. Fa farixat Qurayshun, Quraysh way faraxday, bihi ay bidukhuuli rasuuli sala allahu calayhi wasalam bay ku faraxday. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: radiinaa bilamiin, amiin ayaan raadi ku nahay, sida uu u xukumo aan ku qanacsannahay. Dhammaan waa isla wada qaateen. Fawadaca alxajara, fawadaca, wuu dejiyey nebiga, alxajara, dhagixii, fii ridaa'in, go' buu u fidiyey. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, min kulli ra'iisin, ra'iis kasta xaggii, qabiil kasta dee nin oday ah, nabadoon ah, sultaan bay leedahay, qabiil kasta ra'iiskoodii wuxuu ka codsaday an yumsika, inuu qabto, bitarafin, dhinac, Min alridaa'i, go'a. Uma amarahum, wuxuu amray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, birafcihi, kor inay u qaadaan. Marka falamaa wasaluu, markay gaareen, bihi, dhagaxii markay la gaareen, ilaa mowdicihi, makaankiisii, akhadahu arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa qaaday, qabtay, biyadihi, gacantiisa ku qabtay. Wa wadacahu, nebiga wuu dejiyey dhagixii, biyadihi shariifati, gacantiisii sharafta lahayd, biyadihi, gacantiisa ayuu ku dejiyey, ashariifati, ee sharafta lahayd. Fazaala alkhilaafu, khilaafkii baa zuulay, bixukmihi, nebiga xukunkiisi sababkiisa ayuu ku zuulay. Watacajabat Qurayshun, Quraysh way yaabtay, min quwati fikrihi, nebiga fikirkiisa iyo ra'yigiisa xoog badnidiisa. Wuxuuna noqday xal dadkii oo dhan ku wada qanceen oo doodii soo afjaray buu noqday xukunkaas. As'ila: mataa jadadat Qurayshun, Quraysh goormay cusboonaysiisay, binaa'a alkacbati? Hal ishtaraka, ma kala qayb galay nebiga, macahum, la jirkooda? Fii ayi shayin, maxay bay shaygaybay, ikhtalafuu, isku khilaafeen? Man kaana awala daakhilin, qofkii soo galo ugu horreeyey keebuu ahaa? Kayfa xakama baynahum, nebiga sidee buu ku kala xukumay? Nacam, lama balaqa 35 sana jadadat Qurayshun binaa'a alkacbati waxakamathu fii wadci alxajari alaswad, xaakim ka dhigashada, fii wadci alxajari alaswadi mowdicahu lagu sugo. Faqadaa, waxaa xukumay, raashidan, mid toosan, wa xakama, wuu xukumay, muwaafiqan, xaaluu yahay mid la isku raacsan yahay, xukun la isku waafaqsan yahay ayuuna nebigana xukumay sala Allahu calayhi wasalam. Nash'atuhu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga barbaaridiisii. Ishtahara, nebiga wuxuu caan ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam, bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa, bijamiici alkhisaali, khasladaha dhammaan, almaxmuudati, ee wanaagsan, kasidqi, sida runta, waalamaanati, amaanada, waalxilmi, dulqaadka, waalxayaa, xishoodka, waaltawaaduci, iyo sida tawaaducah, xataa laqabuuhu, ilaa ay ku naanayseen, bilamiin. Nebiga wuxuu caan ku ahaa khisaal, xaaladaha, sifooyinka maxmuudada ah dhammaan ayuu nebigu ku sifaysnaa oo caan uu ku ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ah shujaaca, cadliga, xikmadda, cifada, zuhdiga, ee qanaacada, sabarka, shukriga, magarta, walxayaa ayaa ka mid ahaa, walwafaa waltawaaduc, saan hore soo sheegnayba, ayaa ka mid ahaa, watanaasux dadka, watanaasux, dadka inuu u naseexeeyo dhexdooda. Sifooyinkaas uun wanaagsan oo dhan buu nebiga caan ku ah. Wa kaana qowmuhu, qowmkiisa waxay ahaayeen, iyo wa cashiiratuhu, jifadiisa, qoomkiisa iyo wa cashiiratuhu, cashiiradiisa waxay ahaayeen, yuxibuunahu, kuwa jecel nebiga, xubban, jacayl, cadiiman, oo weyn. Kelimada marka meel ku qoro. Hadda waxaan aragnaa inay amiin u yaqaanaan, inay jecel yihiin jacayl aad u weyn. Wayaxtarimuunahu, waxay ahaayeen kuwo ixtiraamo, ixtiraaman, ixtiraamid iyo sharfid, zaa'idan, oo badan oo dheeraad ah, yani zaa'id ah. Nacam, waxbaa isbedeli doona markii risaalada nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u bandhigo. Waqad xafidahu Allah, Ilaahay baa ka xifdiyey, Ilaahay baa xifdiyey, mundu sigarihi, nebiga yaraantiisii, min acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada ee acmaashooda Ilaahay baa ka xifdiyey. Falam yashrib khamran, waa nala fasiraya waxyaabaha laga xifdiyey maxay ahayd yaraantiisii. Falam yashrab khamran, nebiga khamra ma cabin, jaahiliga khamray cabbi jireen. Walam yasjud lisanamin, nebiga sanamna uma sujuudin, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wa akramahu Allah, Ilaahay baa nebiga ku maamuusay, qabla annubuwati, nebinimada ka hor, bimucjizaatin, mucjizooyin, mucjizooyinkaasoo dallad, tusisay, calaa cidami mustaqbalihi, mustaqbalkiisa weynidiisa tusisay. Minhaa, waxaa ka mid ah mucjizaadkaas qabla annubuwa nebiga Ilaahay uu ku sharafay, Taskhiiru alghamaamati, daruurtii hoosintii ay hoosisay oy dallad u noqotay lahu nebiga sala Allahu calayhi wasalam fii safratihi, safartiisii athaaniyati ee labaad, ila Shaami uu u safrahay. Waa markii uu la socday Maysara oo tijaarada iyo ganacsiga uu u aadahayey aan soo qaadanay. Markaas nebiga sala Allahu alay slam waxaa dallad u ahayd oo qoraxda ka ilaalinaysay ya khamaama, daruur. As'ila: bimaada ishtahara nebiga muxuu caan ku ahaa bayna qowmihi, qowmkiisa dhexdooda? Hal kaana ma ahaayeen qowmuhu qowmkiisa yuxibuunahu kuwa jecel? Hal kaana yacmalu nebiga ma sameeyey mithla acmaalihim, acmaashoodoo kale miyuu sameeyey? Bimaada akramahu Allah, ilaahay muxuu ku maamuusay qabla annubuwa? Alkhulaasa: curifa fii nash'atihi bilakhlaaqi alfaadila ayaa nebiga lagu yaqaanay. Wa kaana qowmuhu waxay ahaayeen yuxibuunahu kuwa jecel. Wa casamahu Allah, ilaahay baa ilaaliyey min acmaali aljaahiliyati, jaahiliyada acmaashii ay samayn jireen ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Oo nebiga khamrana ma cabin, mana samaynin, sanamna uma soo joodin. Xayaatuhu qubayla arisaala, risaalada nebiga wax yar ka hor noloshiisa. Xiinamaa qaaraba alarbaciina, da'diisa markay soo gaartay, xiinamaa qaaraba markuu u soo dhowaaday alarbaciina, 40 min cumrihi da'diisa, axabba nebiga waxaa la jeclaysiiyey alibticaada, fogaansho, can innaasi dadka uu ka fogaado, waalcibaadata iyo cibaada la jeclaysiiyey. Waqad ikhtaara, ilaahay baa u doortay licibaadatihi, cafwan, waqad ikhtaara nebiga wuxuu u doortay licibaadatihi cibaadadiisa gaara Xiraa, qaara Xiraa buurti la dhaho, halkaasuu cibaadadiisa u doortay. Wa huwa qaaru Xiruhu jabalun waa buur calaa ariiqi Makata, waddada Maka ku taalo ku yaalo. Nacam. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa ya'khudu mid qaata macahu la jirkiisa zaadahu, zaadkiisa iyo tiscintiisa iyo yuu qaadan jiray wixii uu ku noolaan lahaa. Wa idaa faraqa markuu ka dhammaado rajaca wuu soo noqon jiray, rajaca wuu soo noqon jiray ilaa zawjatihi, xaaskiisa ayuu u soo noqon jiray, asayidati Khadiija, marwo Khadiija ah. Faya'khudu wuxuu qaadan jiray hayrahu, faya'khudu wuu qaadanahayay nebiga hayrahu mid kaluu qaadanaya haddana markaas, yani sahay kale ama zaad kaluu qaadanayay. Wa kaana wuxuu ahaa yatacabadu mid ku cibaadaysta nebiga calaa diini jaddihi Ibraahiim, awowgii Ibraahiim diintiisa. Min 10 ayaamin ayuu kusoo cibaadaysan jiray ilaa shahrin bil. Halka uu yidhi calaa diini jaddihi Ibraahim, sida saaxib alanwaar uu leeyahay, waxaa ka sawaabsan oo ka saxsan sida uu leeyahay culimmada qaar ay leeyihiin kaana yatacabadu bitafkiir. Nabiga wuu fakeri jiray, wuxuu ku fakeri jiray Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, sidaasuu ku cibaadaysan jiray. Marka calaa diini jaddihi Ibraahim inuu ku cibaadaysan jirayna waa qowl ka mid ah aqwaasha mas'alada ku jirto. Marka labadaba waa saax waaye. Marka labada qowlba waa jiraan, in la yidhaahdo sida hadda musanifka uu yidhi calaa diini jaddihi Ibraahim buu ku cibaadaysan jiray, ama in la yidhaahdo sida culummada qaar ay leeyihiin yatacabadu bitafkiiri. Ma garatay? Sidaa in la yidhaahdo waayahay. As'ila: mataa axaba alibticaada can innaasi? Goormaa nebiga la jeclaysiiyey inuu ka fogaado dadka? Ayna kaana yatacabadu? Xaguu ku cibaadaysan jiray? Min ayna kaana ya'kul? Xaguu ka cuni jiray? Calaa ayi shay, calaa ayi diinin kaana yatacabad? Calaa diini jaddihi Ibraahim, sida hadda musanifka unoo sheegay. Kam kaanat muddatu cibaadatihi? Intay ahayd? Alkhulaasa: xiinamaa qaraba alarbaciina axaba alcuzla. Ibticaad iyo cuzla waa laba lafdi isku macnaha, lafdiga ku kala duwan. Axaba waxaa la jeclaysiyey alcuzlata. Wa kaana yatacabadu cuslada, yani fogaanshaha dadka iyo bulshada iyo uu ka dhex baxo. Wa kaana yatacabadu, nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray fii gaari Xiraa calaa diini Ibraahim. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.